Marka hore xildhibaanada, saxaafadda, dadweynaha ilaa iyo 7dii saaka bacadka noo taagnaa, haddadana aan naga hadhin, halkan nala joogay, halkan noo soo gelbiyey, aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamaya. Intaa kadib, waa ogeedeen saaka waa nala dhaariyey, waa 20kii bishii lixaad 2021. Waxaana lagu dhaariyey annaga oo aan waxba kala riixanayn, oo isku mida oo isku coda, oo doorannay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, oo aanay cidina ku tartamin. Waxaannu u dhaarannay intaa iyaduba uu nagu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq inaannu gobolka wax badan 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 ka beddelno. Berigii dhaweytaanu ololeynaynay, waxyaalo badan baanu ku ololeynaynay. Waxaan u malaynaya waxaa markhaati ka tihi wixii aanu ku ololeynay idin lahayn aanu rumaynay. Oo waxaa la odhan jiray kuwii horeba sidaasaynu odhan jireen, waxbaanu qabanaynaa baynu odhan jireen, caynkaasay sidaasay ku dad baa nagu yidhi. Markaaba waxaannu annagu markhaati ammaanta ka tihiin inaannu sidaa aanu ku ballan qaadnay idinku aanu rumaynayno, ballanna ku qaadayno, wax badan badan badna ka beddeli doonno degmada Burco. Wax badan baa degmada Burco lagu xantaa. Waxaannu maanta diyaar u nahay wixii lagu xaman jiray inaannu ka saarno maanta. Aanay jirinay, maxaanu idhaahaayey, bari iyo galbeed, halkan iyo halkan. Waxay gaadhay in cayaartooyga gobolka degmada ka ciyaara ay u ciyaaraan waxyaalo noocaasa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa dhammaan ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu hooseeya Burcoo midaysan inaanu idin tusne. Waxaan idiin sheegayaa idinka haddaydnaa nala qaban idinku 13-ka ayagaas, haddaanu isnaano wax walba qabta oo aydnaa nagula socon, waxba qabsoomi maayeen. Waxaannu idinka baryaynaa inaad nagu garabshaan, nala qabataan, noogu ducaysaan. Wabilaahi towfiiq.